Qaybsanayaan Soomaali, Soomaalida oo dhan meel ay joogaan, waana tusaale in qof kasta oo doonaya inuu meel gaaro inuu gaari karo.
Markaan u guda galo barnaamijkeeni, waqtigu oo yar awgeedii, barnaamijka annagoo dhalinyaro ah oo ka kooban ilaa shan lix qof oo qaar ka mida joogaan, qaar naga maqan yihiin, oo runtii waxaan isla garanay ninka muwaadinka ah oo walaalkeena Cabdiqaadir Gabayre Faarax oo degan muddo 30 sano ku dhowaada waddanka la yidhahdo Poland, ayaa wuxuu sanadka 2014 ku guuleystay bilo sharaf qaali ah, taasoo uu ku muteystay asaga iyo hay-addu asagu madax ka yahay la yidhahdo Somali Foundation.
Marka arrintaasi ka fikiro oo aan is iraahdo wallahi Soomaaliya u maqan, haddana mar walba qof baad aragtaa oo Soomaaliya usoo kaca oo wax weyn ummadda u qabta oo u shaqeeya oo u carara. Marmar baan waxaan arkay daraasaad baan iska sameeyaa, Soomaalida soo gasha qurbaha aad bay u badan yihiin. Qaar baa hadda adig kuwan westernka jooga lagu qiyaasaa inay yihiin 2 milyan meelahaas. Markaa fiirisid dadka meesha wax ka bartay reer galbeedka, adiga 50,000 way gaarayaan. Haddii la rabo waddan in laga bixiyo dhibaatada uu ku jiro, waxaad u baahan tahay waa human resource, macnaha human capital. Markaa fiirisid Soomaalida qurbaha wax ku barta ee ummadda u dadaalaya ee shaqada badan qabanayo, runtii waa dad marba mar ka dambeysa aad arkaysid wanaagga ay ummadda usoo jeedinayaan oo ay soo qabanayaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan caawa Cabdiqaadir soo dhaweeyo oo Holland uu nala joogo oo fikirtiisa aan la qaybsano. Biladaa sharafta leh uu ku guulaystana runtii waa wax aad in looga hambaliyayo u baahan. Kuma dheeraanayo hadalka, waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الهدى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan awalan la ishtiraagaya ama la qaybsanaya walaalkayga iga horeeyey xafladan iyada ah loo dhigay in lagu soo dhaweeyo walaalkeen Gabayre Cabdulqaadir. Waa arrin wanaagsan oo maaragtay noo fiican oo kulligeenna wada dareemayno qiimaheeda. Taasuna waxay ka tarjamaysaa qofka bini aadanka ahi marka uu wax qabanayo laba unbuu mid yahay: mid shaqaynayo asagu waxa uu qabanayaa ay yihiin wax asaga uun usoo noqonaya, laakiin aan gudbayno cid kale oo asaga ka sheeda aan u gudbaynin. Qofna waa shaqaynayaa, shaqada uu wado waxaa ka faa'iidaysanaya ummado kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka mar kastaba waxaa qiiminta leh oo aada loo qiimeeyaa qofka nafcigiisu u gudbayo oo cidda kale uu wax u qabanayo, tiisiina isagu markuu meel ka ogaayo haddana ummaddii wax u qabanayo. Marka waa tii ku imaanaysay khayru nnaasi anfacuhum linnaas.
Bilada markii uu qaadanay, heesta uu meesha ka qaadayay, qiiradii markaa ku jirtay isaga iyo isla heestaas markii baarlamaanka laga dhex qaadayay, labadaasa isu kay qabsaday wax kala fog inay tahay. Role model fiican inuu noqdo uu dad badan ay raacaan ama ay ku daysadaan waa wax loo baahan yahay. Welina dad noocaas oo kale Soomaaliya ku jiraan, markaa quusataba rag unbaa soo bixi doona. Waxaa naga xun marka haddii la heli lahaa dadka qayaadada loo qabanayo ee ahaa lahaayeen yani dad soomaalinimadaas ay dhab ka tahay ama waxqabadka noocaas oo kale ku fikirayo ama hamigaas fog leh, haddii aan heli lahayn wax badana noo hagaagi lahaayeen qaba.
Ilahi rabbil caalamiin, waxaa sharaf ii ah inaan caawa kasoo qayb galo xusidan la xusaayo walaalkeena bilada uu soo qaatay. Annagoo dhan bay waxay noo tahay mithaal aan ku dayan karno, waayo taariikhda badanaa Soomaalida waan qornaa, maxaan ilaha waan sheegnaa, laakiin meel kuma qorno. Taasina waxaa keentay sababta ah in dhibaatada adiga ku haysata ama ninka adiga aad wax ku daysan karta Soomaali ahaana aan ninka deriska kale ka warqabin. Laakiin haddaan anagu aan sidaan oo kale aan sameyno meel aan wax ku xuseyno ninkeena walaalkeena waxtarka soo sameeyey ummadda Soomaalida wax u qabtay, haweenka, dhalinyarada, mithaal waxay geli kartaa arshiif oo maanta taariikhda dib loo raaci karo Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanahay Cabdiqaadir intaan ka aqaano.
Oo sharaf badan oo wanaagsan oo ku dayasho leh ayaa noo soo hoysay adigoo geeska Yurub ku nool. Marka insha Allah dhalinyarada soo koraysa Iyo ragga dhallinyaradana waxaan u malaynayaa inay ku dayan doonaan geesiga fariidka ah ee wanaagsan ee qiimaha badan ee sharafta badan leh ee magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed usoo hooyey guusha sharafta leh, meel kastana laga daawanayo, Soomaaliya oo dhan buu usoo qaaday. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u sharaf badan tahay. Ilaahay ha kula garab qabto, Ilaahay ha kugu sii guulaysiiyo, kii Soomaali wanaag iyo sharaf u horseedana Allaha kaa dhigo. Ilaahay baan kuugu ducaynayaa, waad mahadsan tahay insha Allah.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaan, qabanqabayaashu aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah Soomaalidu waxaan ku naqaanaa mar walba in qofkii dhinta un la yidhaahdo hebel wuxuu ahaan jiray sidaas iyo sidaas, wuu fiicnaan jiray, wax buu soo qabtay. Laakiin maanta in nin nool waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa la sheego aad iyo aaday u sharaf badan tahay runtii, waana wax aniga hadda igu taagan. Marar badana waxaan maqli jiray nin waa hore markuu dhinto la yidhaahdo hebel geesiyuu ahaan jiray, waxaas iyo waxaasuu noo soo qabtay in la yidhaahdo. Godka markuu galo waxba ma gelin ninkaas, cilmi camalkiisa ka dambeeya waxba ma taro. Laakiin intuu nool yahay ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu daysado oo maaragtay asagana la sheego waxa uu yahay. Runtii Gabayre waa dadaalay, waa arkaynay bilada sida u qaatay iyo inuu Soomaali ku hadlo isagoo dad ajnabiga dhex joogo, aad iyo aad ay sharaf badan tahay.
Waxaan run ahaantii shucuurtayda si aada weyn u kiciyey run ahaantii mudane Cabdulqaadir Gabayre. Run ahaantii waa arrin sharaf Soomaaliyeed, sharaf qarameed oo maanta tusaale ku dayasho mudan ah walaalkeen Cabdulqaadir howsha uu sameeyey. Kulley waxay Soomaalidu tiraahdaa dadaalaa wuu gaaraa, kuma uusan helin sida Soomaalidu ay arrimaha qaarkood u maleeyaan. Qof intuu howl qabto xoogaa qalqaalo iyo istustus iyo waxyaabo saasa ku hela baa Soomaaliya caan aan kaga nahay, laakiin howl uu qabtay ayaa run ahaantii uu ku gaaray darajada maanta qiimaha badan oo uu huwan yahay, uusan keligiis qaadanin, ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta midabka madow. Walaalkayga hadda iga horreeyay arrimaha uu sheegayay ayaan run ahaantii ku raacsanahay. Waxaa weeye arrin ku dayasho mudan.
Qofka bini aadankana markuu wax qabto oo laga abaal mariyo, intaas waxay sii siisaa energy iyo quwad ayay sii siisaa oo kusii socdo. Marka muxuu ahaayey, intaas waa Ilaaha kula garab galo howlaha haysay. Waxaan laakiin aniga aad aan uga helay baryahan telefishinada waxaa ka socday Soomaalida in af Soomaaliga la adkeeyo. Macnaha af Soomaaliga waa macnaha waxaa la yiri muxuu ahaayey markii macnaha madaxweynaha way kusoo celceliyeen xafiiska, macnaha xafiisyada ha looga shaqeeyo. Marka uu qaado oo af Soomaali, waxaana moodaa waayadan dambe haddaad aragtay runtii Soomaalida ama Holland ha joogaan ama meel kasta ay joogaan, qof kastaba wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ku darayaa af Ingiriis ama af Ingiriiskiibaa bata ama waraaqihii. Ana waxaan arkay dad Soomaaliya oo ku xiriiraya af Ingiriis. Waxaan idhi, maxaa af Ingiriis ugu xiriiraysan, aaw af Soomaaligayni? Marka macnaha meelahan oo kale gaar ahaan marka la iskugu yimaado way fiican tahay runtii in aan af Soomaaligayna muujino. Taas horta Cabdiqaadir credit ayaan kugu siiyey, waana hambalyo. Dad badan oo uga horreeyeyna waa macnaha way sheegeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala halkan isugu kaya keenay. Mahaddaas dabadeed waxaan mahad ballaaran u jeedina dhalintii isug hawshan ka soo shaqaysay, waqti gelisay, Cabduqaadir oynaan aqoonna na baray oo halkaas uu kaya keenay. Walaal, waxaad ogaataan gedigan Soomaaliyaan nahay. Soomaaliyana halkay ku dhacday cid walbo Soomaaliya way ogtahay. Waxaa maanta sharaf noo ah in shakhsiyaad dhallinyaro ah, indheergarad Soomaalida ay soo baxeen, wax bartay, dadaalay, diyaarna u ah inay dadkoodii u shaqeeyaan, waxna u qabtaan. Waxaana looga baahan yahay in Allah subxaana wa tacaala hortaan tala saarano. Waxaan raadinayna Rabbi subxaana wa tacaala haynoo hayo.
Waxaa jirta dadkeena Soomaalidu waqti baan haynaa.
Dad aan ku jirana saacaday haystaan. Farqiga marka wuxuu noqonayaa, nin baad weydiinaysaa, waxaad leedahay, "Maxaad maanta qabanaysaa?" "Wallahi nin waan iska nasanaya kule, waqti baan haystaa, xoogaa baan seexanaya, waan istukoyaa." Ninna saacad buu haystaa, wuxuu leeyahay, 5 daqiiqa ay dhiman, 1 daqiiqa ay dhiman, 30 sakan baa ay dhiman. Macnaa waqtigu erayaa ee waxqabadka. Marka farqiga noo dhexeeya waa kaas. Inta ummadda aan ka dambaynana waa inta aanu waqtiga hayno. Haddii aanu saacad xiranno, dadka waan ka daba tegaynaa. Taa horta waa basic, waa asaaska hore oo aan ku dhisay 7 sano oo shaqo ah oo aan ku bilaabay 2007-dii hay'adda la yidhaha Foundation for Somalia, oo imika noqotay hay'adda labaad ama saddexaad ee waddanka ugu xooga weyn waxqabadka.
Waxaana leeyahay soo dhawow walaalkeen Cabdiqaadir Gabayre oo sida ii muuqata howl weyn qabtay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin dadka meeshan igu casuumay si aan u barto dadka howsha weyn geliya ama wadaniyiinta ah. Waxaan filayaa markaa aragtiin Faadmashiina in ay dadka qaar isweydiiyaan waxaa soo socda heeso. Caawa Faadmashiina tix baa idiin tiri rabtaa iyadoo ka mas-uula abwaanada Soomaaliyeed. Marna waxaan ahay abwaanad, marna waxaan ahay fanaanad. Duniyadan qurxooniyo dowladaha hore u maray, ogow waa dad inala mida. Intay isku duumeen dantooda ogaadeen, midka duliga ah ee kala daadinayana dabar bay ku giijeen. Soomaalay danteed moog, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliya. Inta aad ku dayataan dib maysu egnaa. Da'da adiga kaa weyn haddaad disho walaalka, ma darajaad ku gaartaa? Dadkii wax yaqiiniyo meeyay duqoodii? Abwaanadii dadkooda deeqsiin jira sugaanta afka ayaa daboolay. Aanu dega ujeedkeen dan wadaag ma noqonaa? Dalka waa dalkeenne, dumar iyo raggeennaba ma u duubanaayo? Xumaha ma daynaa? Qaranka ma daryeelnaa? Mise daaqadaha colaadiyo dab un baan shidnaayo degmo maran ka yeelnaa? Aad baa umahadsantihiin. Markaana waxaan idiin qaadi doonaa hees wadani ah oo aniga aan sameeyey, la yiraahdo Soomaali baan ahay. Haddaan nahay Soomaali, horta aadan u faan jecelnahay. Soomaali baan nahay, dalkeena qaniya ku daalnay, laakiin waxaan isla fahmi lahanaa inaan gacmaha isqabsano oo aan kaliya laab isku jeclaano. Hantida aan leenaha way naga badan tahay, waxa aan raadinayno way ka badan tahay, laakiin sideen ku helnaa, sideen ku gaarnaa horumarka ay adduunyada gaartay? Markaan waxaan idiin furi doonaa heesta la yirahdo Soomaali baan ahay.
Wiilka dadaalay ee Cabdiqaadir Gabayre.